Wafdi ballaaran uu hogaaminayo aasaasihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle waxaa qayb ka ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey boqolaal dadweynaha magaalada Beledweyne ah. Soo dhoweyn ballaaran kadib waxaa loo gelbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha, waxaana halkaas ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee mas'uuliyiintan soo dhoweeyey.
Ku soo dhowaada gobolkiinii Hiiraan, ku soo dhowaada meeshii aad degaan doorashada aad u soo aadeen, kursiga 058 oo degaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan. Adunkana haddii Ilaahay yidhaahdo haddaan taladiisii iyo tusaalihiisiiba aan u malaynaa in wax badan sidoo hadda aanu rajaynayn aad ka bedeli doontaan, ama siyaasaddiisa ama sidoo hadda xawlidda ama uu ku soo hoyday sidaan idinku naqaano aan u malaynayno inay wax ka bedeli doonaan aan u malaynayno. Kusoo dhowaada.
Anigoo ah ex Cornel Khaliif Idriis Cusmaan, yaraankii afar samatalis ah, waxaan soo dhowaynaynaa una hambalyaynaynaa walaalahay Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad Muumin Axmed Foodey iyo Cabdi Xasan Afrax oo labadaba xil gobolka ka soo qabtay, naqaanana nin walbaba mas'uuliyadda waxay raadinayaan. Haddee Ilaahay uu calfo carshiga laga oggolaado, dhib la'aan Allaha siiyo.
Walaalayaal, kursigan Hope 58 waxay ila tahay dadka waxgaradka ah waa ay fahamsan yihiin caqabadaha, marxaladaha iyo xaaladaha adag ee uu ku jiray wakhtiyo hadda laga soo gudbay. Laakiin cidda kursigan iska leh maanta waxay diyaar u tahay inay ka difaacato dhibaatooyinkii adkaa ee kursigan shalay uu ku jiray, waxaana ay u diyaarsan yihiin inay markan dadka matalaadda dhabta ah samayn kara siiyaan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in helitaanka xorriyadda bulshada Beledweyne wax badan ay ka soo mareen, islamarkaana hadda ay kor ka fiirin doonaan doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in weli dadweynaha reer Beledweyne ay u baahan yihiin xorriyad.
Xorriyadaan raadinayna, xorriyaddu macnay leedahay. Marka maanta dhacdaa ka dhacaysa marka Beledweyne dad baa lagu dooranaya dadkaan matala. Waxaan u jeednay annaga waxay ahaayeen inay dadku xor noqdaan. Nimankii meesha joogay markaas oon ka xoraynaynay Soomaaliyay ahaayeen, hal ninoo ajnabi iguma jirin. Laakiin dadkaanay xor u diideen, oy diideen qof matala oo ayagu rabaan. Waxaan maanta rabaa inaan u joogo inay dadkii si xor wax u doorteen inaan arko, iyo inay dhiman tahay inay xorriyad kale u baahan yihiin.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo sidoo kale ah musharax u taagan kursiga Hoob 58, ayaa waxa uu sheegay inaanan hadiyad lagu bixin karin kursiga Hoob 58 oo ay leedahay beel ka mida beelaha Xawaadle. Waxaana uu sheegay inay dadka iskale kursigaas ay u madax bannaan yihiin inay doorasho xura ay samaystaan.
Waxaan hadde u socdo war magaalo waraaqu ku yaallaa la yidhi waa kan derbiyada iyo meelaha ku dheggan oo ay muuqato, laakiin sababtaan u soo aadayna waxaa weeye kursigaas inaan wax ku leeyahay, kursigaas inaan wax ka leeyahay. Kursiga Hope 58 waxaa iskale beesha Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne dhalyada marka laga yimaado, dhalyadu waa kow, waxaa ka dhaxeeya dhulka, waxaa ka dhaxeeya dhaqanka, waxaa ka dhaxeeya nabadoonka. Hal nabadoonoo Cali Madaxweyne leeyahay guud, hal kursiyowna leeyahay. Kursigaasu cid dhaxal ku heshayna ma jirto, cid gaar u lehna ma jirto, cid cid u hibayn kartana ma jirto, walaa Villa Soomaaliyaan laga bixin karin.
Kursigaas waxaa xaq u leh oo mudnaanteeda leh gabar walba oo Cali madaxweynaha iyo wiil walba oo Cali madaxweynaha. Kursigaasoo Cali madaxweynaha bixin kara, waxayna cidday u gartaan ayaana ku fadhiisanaysa.
Gabagabadii waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana wafdiga madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ay kulamo la qaateen taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ayna maalmo ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne. Doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay leeyihiin xiise aad u weyn, waxaana xiisaha u yeelaya inay halkan ku tartamayaan mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad laan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad laan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado.